Nin Soomaaliyeed baa waxa laga sheegay, hurdo aan macaanaynna ma seexan, cunno aan macaanaynna ma cunin. Weedha caynkaasaa laga sheegay saddex masalo. Hurdo aanan macaanayn ma seexan buu yidhi, oo markaan u baahan unbaan seexdaa. Markaad u baahan tahay markaad seexatana, haddaad dhagax dushiisa ku seexato waad gamaysaa, waa kaa imanaysaa. Markaanad see u baahnayn haddii lagu saaro sariiraha ugu fiican, gami mayside, waad burburaysaa uun. Haddaad buul ku jirto, buulka waa lagu gama'aa, soo maaha? Waa la seexdaa. Haddaad daarta ugu dheer lagu saarana, waa la seexdaa uun, wax ka badan lagama soo helo. Soo buulka laguma gamo, daartana waa lagu gamaamo. Waxa naftu raadinaysaana waa maxay? Waa inay gamaado, inay maskaxda tan mashquulka ka yara baxdo, la seexiyo si ay mar labaad u shaqayn karto. Meel kasta naftu way seexan kartaa. Nin Soomaaliyeed baa waxa laga sheegay, hurdo aan macaanaynna ma seexan, cunno aan macaanaynna ma cunin. Weedha caynkaasaa laga sheegay saddex masalo. Hurdo aanan macaanayn ma seexan buu yidhi, oo markaan u baahan unbaan seexdaa. Markaad u baahan tahay markaad seexatana, haddaad dhagax dushiisa ku seexato waad gamaysaa, waa kaa imanaysaa. Markaanad see u baahnayn haddii lagu saaro sariiraha ugu fiican, gami mayside, waad burburaysaa uun. Cunnadana waxay yidhaahdaa, wuxuu yidhi, cunna aan macaanayn ma cunin, waayo anoo gaajoonayaanun baan cunaa buu leeyahay. Gaajadu waa iidaan. Adigoo gaajoonaya haddii wax lagu siiyo, berigii qaxoontiyada la joogay, ninka koob shaaha helaa wax ka macaani ma jirin, saxiixa maaha? Ama yaroo garowga helaa, garowgaa candhuuftaadaa iidaamaysa, waayo gaajada wax waliba waa macaan. Noloshu waa sidaa. Maalin walba kaad heshaaba kula qadhaadhaanayo, ka kaa maqan baa kula macaan. Maanta haddii garowga lagu siiyo dhadhami maayo, shaahina dhadhami maayo, waayo ka kale sii maqan baa kula sii macaan. Biisaad raadinaysaa, laakiin berri markay biisadu kaa ag badatana dhadhami mayso. Kuwa biisada haysta inaanay u dhadhamin soo ma ogidin? Ma dhadhanto. Idan nolosha hadba inta maqan baa macaan, oo qofku isleeyahay, war malaa intaa haddaad gaadho wuxuu way isbedeli lahayd, ee adaa meel cidlaa fadhiyaad isku qancinaysaa, laakiin intii markaad gaadhana isbeddel ma leh. Sidaa awgeed noloshu waxaan TV-yada laga akhrinaya iyo warkan yaan laydin mashquulinin, waa beenaan waxba ka jirin. Dunida dadka isdila iyaga uu isugu dil badan reer galbeed. Meeday barwaaqaday haddaa sheegayaa? Soo saa ma ogidin? Statisticska dunida dadka naftooda dila waxaa ugu badan galbeed, waxaana ugu yar caalamul islaami iyo Afrika. Kuwan aan waxba haysan ayaa ugu yar dadka isdila. Qof bini aadam oo isagu nafta iska qabta. Dadka isdila waxaa ugu badan kuwa galbeedka jooga. Hadday badhaadho tahay, maxay isu dilayaan? May noolaadaan? Waa dhalanteedkii dadkii gaadhay way u cuntami weyde, dabeetana ka taga bay is yidhaahdeen, mala xagga kaleaba war jiraaye. Idan ayuha alaxiba, taladu waxa weeyaan, Ilaahayna abuuray baa yaqaana naftani waxay ku islaaxayso. Isagaa abuuray, isagaana garanaya waxay ku islaaxayso. Wixii ay ku islaaxaysayna rususha laynoogu soo dhiibay. Rusushuna waxayna bareen inaynu rabbigeena caabudno, qof bini aadamoo quman oo toosan noqonno, si aynu natiijada wanaagsan aakhire u heli karno. Adduunkanna waxaa laynoo sheegay inuu imtixaan yahay. Wixii laynagu imtixaamo inaynu ama ku sabirno ama ku mahadnaqno. Haddii caafimaad lagu siiyo inaad mahadnaqdid, haddaad xanuunsatidna inaad sabirtid. Hadday noloshu sidaa noqoto, way fududaanaysa, dhadhan iyo macaanna way yeelanaysaa, waayo tumaniinatulqalb qofku hadduu helo iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, wax ka maqani ma jiraan. Walidalik baa culammadii waaweynaa rag ka mid ah, Ibraahim ibnul Adham baa waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi jeex roodhiyo qallalan ayuu webiga Furaad darsaday. Roodhi qallalan hadda qiyaas, ayuu webiga darsaday, markaasuu goostay. Nimcadaannu hayna hadday boqortooyadu ogtay, buu yidhi, way nagula diriri lahayd. Ninkaasi roodhi engegan buu adduunka sitaa, wuxuu ku iidaantayna waa biyo meel maraya, webiguu darayaa.
Si uu raamin karo. Waxaanu leeyahay: "Low calimat ilmuluuk", hadday ogaan lahaayeen boqorradu waxaanu nimco hayno, way nugula dagaalami lahaayeen. Waayo, ninkani tuma'niinatulqalbi buu hayey, Ilaahay buu rumeeyey, caabuday, ku kalsoonaaday, noloshuu u arkayey waxa ay tahay, dhadhankeeduu garanayey, nolosha hadafka laga rabuu garanayey. Sidaa awgeed bay u fududayde u arkayeen nin cala tariiqa, jidkii saxa haya inuu yahay. Haddaad buul ku jirto, buulka waa lagu gama'aa, soo maaha? Waa la seexdaa. Haddaad daarta ugu dheer lagu saarana, waa la seexdaa, wax ka badan lagama soo helo. Soo buulka laguma gamo, daartana waa lagu gama'aa un. Waxa naftu raadinaysaana waa maxay? Waa inay gamaado, inay maskaxda tan mashquulka ka yara baxdo, la seexiyo si ay mar labaad u shaqayn karto. Meel kasta naftu way seexan kartaa. Nin Soomaaliyeed baa waxa laga sheegay: hurda aan macaanaynna ma seexan, cunno aan macaanaynna ma cunin. Weedha caynkaasaa laga sheegay saddex masalo. Hurdo aanan macaanayn ma seexan buu yidhi, oo markaan u baahan unbaa seexdaa. Markaad u baahan tahay markaad seexatana, haddaad dhagax dushiisa ku seexato, waad gabaysaa, waa kaa imanaysaa. Markaanad see u baahnayn haddii lagu saaro sariiraha ugu fiican, gami mayside, waad burburaysaa. Cunnadana waxay yidhaahdaa, wuxuu yidhi: cunna aan macaanayn ma cunin, waayo anoo gaajoonayaan baan cunaa buu leeyahay. Gaajadu waa iidaan. Adigoo gaajoonaya haddii wax lagu siiyo, berigii qaxoontiyada la joogay, ninka koob shaha helaa wax ka macaani ma jirin, saxiixa ma aha? Ama in yaroo garowga helaa, garowgaa canuuftaadaa iidaamaysa, waayo gaajada wax waliba waa macaan. Noloshu waa sidaa. Maalin walba kaad heshaabaa kula qadhaadhaanayo, ka kaa maqan baa kula macaan. Maanta haddii garowga lagu siiyo, dhadhami maayo, shaahina dhadhami maayo, waayo ka kale sii maqan baa kula sii macaan. Biisaad raadinaysaa, laakiin berri markay biisadu kaa ag badatana dhadhami mayso. Kuwa biisada haysta inaanay u dhadhamin soo ma ogidin? Ma dhadhanto. Idan nolosha hadba inta maqan baa macaan, oo qofku isleeyahay: war malaa intaa haddaad gaadho wuxuu way isbedeli lahayd. Ee adaa meel cidlaa fadhiyaad isku qancinaysaa, laakiin intii markaad gaadhana isbeddel ma leh. Sidaa awgeed noloshu waxaan TV-yada laga akhrinayo iyo warkan yaan laydin mashquulini, waa beenaan waxba ka jirin. Dunida dadka isdila iyaga uu isugu dil badan reer galbeed. Meeday barwaaqaday haddaa sheegayaa? Soo saa ma ogidin? Statisticska dunida dadka naftooda dila waxaa ugu badan galbeed, waxaana ugu yar caalamul islaami iyo Afrika. Kuwanaan waxba haysan ayaa ugu yar dadka isdila. Qof bini aadam oo isagoo naftas ka qabta. Dadka isdila waxaa ugu badan kuwa galbeedka jooga. Hadday badhaadho tahay, maxay isu dilayaan? May noolaadaan? Waa dhalanteedkii dadkii gaadhay way cuntami weyda, dabeetana ka taga bay is yidhaahdeen, mala xagga kaleaba war jiraaye. Idan ayuha alaxiba, taladu waxa weeyaan, Ilaahayna abuuray baa yaqaana naftani waxay ku islaaxayso. Isagaa abuuray, isagaana garanaya waxay ku islaaxayso. Wixii ay ku islaaxaysayna rususha laynoogu soo dhiibay. Rusushuna waxayna bareen inaynu Rabbigeena caabudno, qof bini aadamoo quman oo toosan noqonno, si aynu natiijada wanaagsan aakhire u heli karno. Adduunkanna waxaa laynoo sheegay inuu imtixaan yahay. Wixii laynagu imtixaamo inaynu ama ku sabirno ama ku mahadnaqno. Haddii caafimaad lagu siiyo inaad mahadnaqdid, haddaad xanuunsatidna inaad sabirtid. Hadday noloshu sidaa noqoto, way fududaanaysaa, dhadhan iyo macaanna way yeelanaysaa. Waayo tumaaniinatulqalb qofku hadduu helo iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, wax ka maqani ma jiraan. Walidaalika baa culammadii waaweynaa rag ka mid ah, Ibraahim ibn Aladham baa waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi jeex roodhiyo qallalan ayuu webiga Furaad darsaday. Roodhi qallalan hadda qiyaas, ayuu webiga darsaday, markaasuu goostay. Nimcadaannu hayna hadday boqortooyadu ogtay, buu yidhi, way nagula diriri lahayd.
Ninkaasi roodhi engegan buu adduunka sitaa, wuxuu ku iidaantayna waa biyo meel maraya, webiguu darayaa si uu u raamin karo. Waxaanu leeyahay: "Low calimat ilmuluuk", hadday ogaan lahaayeen boqorradu waxaanu nimco hayno, way nugula dagaalami lahaayeen. Waayo, ninkani tumaaniinatulqalbi buu hayey, Ilaahay buu rumeeyey, caabuday, ku kalsoonaaday, noloshuu u arkayey waxa ay tahay, dhadhankeeduu garanayey, nolosha hadafka laga rabuu garanayey. Sidaa awgeed bay u fududayd u arkayeen nin cala ariiqa, jidkii saxa haya inuu yahay.